Decanting, decanting, decanting.
Makes water clean.
Excellent. Thank you. Makes water? Decanting makes water safe, Rahma?
Clean.
Very good. Decanting makes water clean, filtering makes water clean, and boiling makes water safe. Thank you very much.
Waan idinku soo dhoweynaynaa dugsiga Suldaan Maxamed AlFaatix. Waanu ku faraxsannahay maanta inaad noogu timaadaan xafladdii xidhitaanka ee sanad dugsiyeedkii 2018, 2019. Intaanan u gelin ujeeddada iskuulka iyo meesha aynu u soconno, wixii noo soo qabsoomay iyo waxaynu filayno sanadka dambe haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno dhammaanteen ciddii shaqadan soo waday ee soo gaadhsiisay halkan. So I would like to call all staff in teaching staff in front of the audience. Mr. Abdirazaq, macallimiinta dhammaantood halkana soo istaagaan inta joogta. Dabcan waa macallimiin 30 ku dhow, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ay soo istaagaan inta macallimiin joogta. All teachers, all teaching staff, please come here. Dhammaantiin macallimiin, maamul, ha la wada yimaado. Will you please come here also? Intii aynu dugsiga joognay sanadkan iyo intii ka horreysayba, inagu cusub iyo in kaloo hore u sii joogtayba, dadkii carruurteenna wax u dhigayey, maamulayey, wakhtiga badan geliyey, fikirka badan geliyey, hoggaaminayey, wax u sheegayey, waaninayey, wax barayey, waa intan aad arkaysaan. So I would like to thank the teaching staff, and I would like to say to you, thank you very much. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u sacabayno ood ku tidhahda waad mahadsantihiin. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you for your great contribution to the school and to everybody here. Thank you. Thank you. Thank you. Waaye, waad mahadsantihiin. Mar labaad u sacabeeya, ha fadhiistaan dhammaan macallimiintu. Thank you very much. Dhammaantoodna halkan waan uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidii sanadkan aad iskuulka ugu soo shaqayseen eed ka dhigteen iskuulka inuu ku guulaysto shaqadiisii sanadkan. Waxay halkan soo joojiyeen oo qaab heeso iyo qaab moogtahay hadalba loo xafidsiiyey ardayda oo loona fahansiiyaa waxyaalihii uun af Soomaaliga marka qaarkood loogu dhigayey ee halkan aad ka arkayseen, xayawaanna hadday noqoto oo ay wild animalska ay ka hadlayeen, nadaafaddii hadday noqoto iyo waxyaalo badan oo halkan ay kaga hadlayeen carruurtu siyaabo kale ay u cabirayeen si loo xafidsiiyo inay u fahmaanna. Marka ilmaha noocaas oo kale lagula hadlo, waxaa laga yaabaa inay markaa uu fahankiisii luqada manhajka inoogu qoran, manhajkeenna Somaliland af Soomaali iyo Ingiriisiba uu ku qoran yahay. Ka Ingiriisiga ee la dhigo ilmihii haddii uunan fahmaynin luqada laftigiisii dhib bay tahay. Halkan hal shay buu macallinku idinka sheegay, Mr. Usama oo maamulaha ah. Annagu sideedaba ujeeddada iskuulku waa saddex arrimood. Mar kasta oon halkan soo istaagan waan idinku celiyaa, waana shaqadaydan idinku celceliyo. Arday, waalid iyo cid kasta oo iskuul ka shaqayso oo macallimiin, maamul iyo nadaafad, dirawallo iyo securityba in la fahmo mar walba. Iyagana waanu ku tababarnaa, wayna og yihiin. Ilmaha aan rabno halkan inaan soo saarno waa ilmo muslim ah ama ku faanaya islaamnimadiisa, kuna qaacsan islaamnimadiisa, fahansanna. Waa ilmo aan rabno, waa ilmo Soomaaliya oo leh meel uu u noqdo oo dhaqan iyo culture iyo dad iyo dhul uu leeyahay garanaya oo Soomaali ah. Qodobka saddexaad ee aan carruurta ujeeddada iskuulkan ka leenahay waxa weeyaan aqoontaan u dhigayno inay si fiican ay u bartaan oo meel wacan ay ka gaadhaan. Saddexdaa ujeeddo ayaa asal u ah barnaamijka dhan ee iskuulka uu ku socdo. Manhajka la dhigo Ayaa inta iyo activity-ga ardayda extracurriculum activitieska la yidhaahdo ama manhajka manhaj kale ag socda ee fulinta iyo activitiyada ardaydu ay sameeyaana ayaa intaana u shaqeeya sidii loo gaari lahaa. Qaanuunka noocaasa inuu guryuhu ay yeeshaan aad bay u fiican tahay, waana kula dardaarmaya dhammaan. Ilmo dhisan oo mas'uula ayaa soo bixi. Intaa waxaan uga jeedaa waxay ku jirtaa barnaamijyada aan soo wadno, marka yaan loo arkin culays ziyaada oo ilmaha la saarayo.
After thanking the Almighty Allah, may peace and blessings be upon the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Indeed, this is a very great occasion. And this occasion reminds us about what is waiting us in the day of judgment. You can imagine Yawm al-Qiyamah will be given our books. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا. So this is just the same gathering. Yawm al-Qiyamah, we shall be like this, and we shall be given our books. مَا لِهَذَا الْكِتَابُ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً إِلَّا كَبِيرًا. So this is just the gathering. So this gathering reminds me about the day of judgment. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala, and we are in the holy month of Ramadan, we are asking the Almighty Allah to guide us and to accept our saum, inshallah. So, as I've told you, this is the end of the academic year 2018-2019. It has been a very, very long year. We've experienced some achievements. On the way also, we've also experienced some challenges. So standing here today, I like to share with you some of our experiences. At the beginning of the year, we set our objectives. And our objectives at the beginning of the year was very clear. At the beginning of the year, we said that we want academic excellence. That was our main objective. We want our students' performance to be very good. And I can proudly tell you today that we achieved that objective. And talking about of academic excellence, throughout the year, we've been monitoring our students, we've been giving them assignments, we've been giving them homeworks, we've been giving them summative and formative exams. So today, we can say that our students did their best. So that was one of our objectives at the beginning of the year. And I can also proudly say today that our students are in a better level. At the beginning of the year, our students were not in a position to express themselves in English language. But today I can tell you, majority of the students can express themselves, not comfortably, but at least they can make sense. At least they can communicate. And we are very proud of that. Number two, at the beginning of the year, we said that for a good school to be there, there must be structures, there must be policies. That is why at the beginning of the year, we embarked on drafting and adopting policies in this school. One of the policies that we adopted in this school is what is called the Student Code of Conduct. Basically, the Student Code of Conduct explains in detail what are the rights of the students, what are the responsibility of the students, what are some of the things that are prohibited to carry in this school. And that Student Code of Conduct enable our students to dramatically change their behavior. Today, I can proudly say that our students are of good conduct. They are respectable, they are responsible. Alhamdulillah. Another policy that we embarked on, we drafted what is called the examination policy. At the beginning of the year, we thought that we should have a system that should guide us do the exam. So we came up with an examination policy.
That is, what are we supposed to do before the exams, during the exams, and after the exams. And alhamdulillah, the policy was drafted and it was also adopted. Another policy that we drafted and adopted, it is the uniform policy. I remember very well in August when I came to this school. On Monday, students used to wear home clothes, civilian clothes. You can imagine student coming to school with home clothes.
Amina has represented the class 1 girls. Kadra, can you sing a rhyme for the parents? Can you sing? 1, 2, 3, 4, 5. Can we all sing?
1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I let it go away. Why did you let it go?
Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on my right. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Waalidiinta, haddaan annagu waalidiin nahay oo ka soo qayb gallay xafladda tan dugsigan Suldaan Maxamed AlFaatix, waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in nagala soo qayb oo nimaado, sababtoo ah dee waalidiintii ubadkan ama ubaxan hor jooga ama ina hor fadhiya ayaanu nahay. Dhammaanna waa loo baahan yahay xafladaha noocaana in loo dhammaado oo loo kala maqnaanin. Waxaan leeyahay oon u mahadnaqayaa marka hore mas-uulka iskuulka, maamulka, macallimiinta dadaalka badan gelisay ardayda tan ee u taagan had iyo jeer in ay dhinac walba ka dhisaan, oo sida ay warbixinta ku dareen dhaqan iyo diin iyo dhinac walba inay ka dhisaan ku talagalay oo warbixintoodaan dhegaysanaynay. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan la iloobi karin, waxaan ku naaloonaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyada. Nabadgelyada weeye. Macallimiinta aad arkaysa soo taagay oo waddanka iyo Uganda iyo Kenya iskugu jira, taasoo kale kama dhacdo xitaa Kenya dhexdeeda.
Xikma Foundation oo ah midda iyadu dhagaxa u dhigtay ama aasaastay iskuulkan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, shukri iyo taqdiir baanu soo jeedinayna, way naga mudan yihiin, intaa in ka badan bay naga mudan yihiin. Maxaa yeelay waxaad la socotaan, ma aha uun iskuulkanuun ma aha, waxqabad weyn iyo activity weyn ayay ka wadaan geyiga oo dhan, geyiga aan ku noolnahay oo dhanba waxay ka wadaan hawl weyn oo ah yani muuqato la taaban karo dhinac walba marka la eego. Jaanibka waxbarashada halkan kow ka ah, waad ogtihiin. Kanun maaha, macaahid baa jirta magaalada ku taalla, Machad Culum oo kale Hargeysa waad ogtihiin, center baa jira, kulliyadaa jira. Xagga aqoonta ama waxbarashada runtii Xikma Foundation meel weyn bay kaga jirtaa. Ma aha mu'asasa imikun bilaabatay maaha. Runtii in la sheego weeyaan wixii wanaaga ee khayra laguna ammaano, laguna ogaado. Runtii xagga waxbarashada lama qiyaasi karo. Waxaan ka laadlaadin dhinaca khayriga iyo adeegyada ummadda dan yartaa loo adeego, oo gaar ahaan munaasabadaha ciidaha, munaasabadaha ma taqaannaa dadka masaakiintaana waxa weeyaan waa deeqbixiye weyn. Ilaahay khayr ha siiyo muasasadan.
Innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaynu ka soo qayb galno xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee ardaydii dhammaysatay ama ardadeennii inaynu maanta ka soo qayb galno xafladdooda. Ilaahay baan awal uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan maamulka dugsiga, anigoo leh I would like to say thank you the principal of the school and the staffs of the teachers in the Sultan Mohammed Fatah. Insha Allah waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan dugsiga iyo maamulkoogaba hawsha fiican ay markaa qabteen. Waxaa kaloo iyadna muhiima, dugsigan waxaa gundhig u ah oon ugu talagalnay ama aanu mar walba nidhaahnaa inuu noqdo dugsi markaa la tartami kara dugsiyada gobollada kale, gaar ahaan dugsiga inta badan isha lagu hayo ah Abaarso Tech, inuu noqdo kii markaa ka gobol ahaan la tartami lahaa ee soo saari lahaa markaa ubad taya leh. Ugu dambayntii waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dugsiga markaa sana dugsiyeedkan dhammaysatay iyo waalidiintoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa maamulka dugsiga.
Dugsigan Maxamed Suldaan Faatax waxaan ka filayaa ama uu noqon doonaa dugsi magacii laynoo yaqaanay soo biiriya oo tayeeya waxbarashada. Waxbarashadu waa muhiim, qofku hadduuna waxbaranna meel ma gaari karo.
Markaa waxaan leeyahay waalidka iyo macallinka iyo maamulka iskuulku waa inay u shaqeeyaan team work, wadajir waa inay u shaqeeyaan. Haddii la isku xidhnaan waayo oo waalidka iyo macallinka iyo ardaygu isku xidhnaan waayaan, waxaa ka baxaya halkaa gaab baa soo galaya. Markaa waxaan leeyahay waalidku ha dadaalo, iskuulkan iyo macallimiintiisa dibadda ka yimiday iyo maamulkiisaba waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Ardaydaad soo saarteenna waxaan leeyahay hambalyo. Ay kaloo Awdal dadka dheer tahay ilbaxnimo, waayo ummadda oo dhan baa inoo timiday. Ardayda qalin jabinaysa ee sanadkan form four-kaana waan hambalyaynayaa. Ardayda dugsiga, dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexna waan hambalyaynayaa. Xigma Foundation oo maalgelisa iskuulkan oo wax badan ka qabatana waan hambalyaynaya.